Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdullaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka amniga qaranka oo lagu go'aamiyey in ammaanka AMISOM dowladda Soomaaliya ay kala wareegto. Maxkamadda sarena waxay xakun dil ah ku riday askari loo haystay inuu geystay dilka wasiir horey uga tirsanaa xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano iyo xubno kale oo ka socda dowladda Soomaaliya ayaa si weyn maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaas ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo qabanqaabadiisu dhismaha ay marayso meel gabagaba. Hogaamiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa si weyn lagu soo dhoweeyey degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley. Qodobada iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka Somali Cable, balse qadar xaysiina.